Soomaaliya waxaa lagu celinayaa waxa loo yaqaano ku-meel gaadhka amaba transitionkii ay ku jirtay wixii ku horreeyey sanadkii 2012-kii, waxaanay hoos tegi doontaa United Nationka oo maamuli doona. Soomaaliya oo ah waddan ka mida waddamada ku fashilmay inay dowlad samaystaan adduunka ayaa sanadkani waxa ay noqonaysaa amaba toddobaadkan dhexdiisa mid ku noqota midka ugu liita adduunka ee laysku maamulo, kaasi oo Somalilandna ay noqon doonto waddan buuxa. Eegada aqoonsiga Somaliland kuma xidhna inay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan, balse waxaa jirtay heshiis u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo aan ka maqlay Cali Maxamed Waran Cadde, isaga oo sheegay in 2012-kii Somaliland iyo Soomaaliya heshiis u dhexeeyey uu jiray, kaasi oo ahaa in 2012-ka ilaa 2022-ka Soomaaliya hadday Somaliland si nabada ay wax u wada lahaan waayaan, Somalilandna ay waddan gooniya noqon doonto, Soomaaliyana adduunka uu maamuli doono. Waddanka fashilmay ee ku fashilmay inuu dowlad gaadho ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba saaxadda adduunka ka maqnaan doona. Soomaaliya waxaa lagu celinayaa waxa loo yaqaano ku-meel gaadhka amaba transitionkii ay ku jirtay wixii ku horreeyey sanadkii 2012-kii, waxaanay hoos tegi doontaa United Nationka oo maamuli doona. Soomaaliya oo ah waddan ka mida waddamada ku fashilmay inay dowlad samaystaan adduunka ayaa sanadkani waxa ay noqonaysaa amaba toddobaadkan dhexdiisa mid ku noqota midka ugu liita adduunka ee laysku maamulo, kaasi oo Somalilandna ay noqon doonto waddan buuxa. Eegada aqoonsiga Somaliland kuma xidhna inay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan, balse waxaa jirtay heshiis u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo aan ka maqlay Cali Maxamed Waran Cadde, isaga oo sheegay in 2012-kii Somaliland iyo Soomaaliya heshiis u dhexeeyey uu jiray, kaasi oo ahaa in 2012-ka ilaa 2022-ka Soomaaliya hadday Somaliland si nabada ay wax u wada lahaan waayaan, Somalilandna ay waddan gooniya noqon doonto, Soomaaliyana adduunka uu maamuli doono. Waddanka fashilmay ee ku fashilmay inuu dowlad gaadho ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba saaxadda adduunka ka maqnaan doona.